Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa lamaane isqaba, Abby iyo Paul, kuwaasoo u socda gurigooda cusub ee baadiyaha England. Waxaa soo baxday in guurkooda uu cidhiiri ku jiray tan iyo markii Abby ay ogaatay khiyaanada Paul. Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansatay inay siiso fursad kale oo ay dib ugu bilowdo meeshan cusub. Waxaan sidoo kale ogaanay in lamaanaha ay damacsan yihiin inay carruur dhalaan, iyagoo rajaynaya inay xoojiyaan xidhiirkooda. Waxyar kadib waxay yimaadeen guriga cusub, halkaasoo dulaalka guriga uu ku soo dhoweeyey isagoo u sharaxaya qaybaha guriga. Waxaa soo baxday inuu yahay guri smart ah oo ay meel fog kaga maamuli karaan telefoonkooda. Inta badan meeshan waxaa ku rakiban kaamarado ammaan, qolalkuna aad bay u qurux badan yihiin. Lamaanaha ayaa aad u faraxsan oo xitaa u doortay mid ka mid ah qolalka firaaqada ah inay ka dhigaan mid gaar u ah xanaanada ilmahooda mustaqbalka. Maalintii xigtay, Abby waxay u baxaysaa shaqo, waxaanan ogaanay inay tahay injineerada robotyada shirkadda weyn ee tiknoolajiyadda. Dhanka kale, Paul hadda waa shaqo la'aan kadib markii uu ka tegay shaqadiisa si ugu soo guuro baadiyahan. Marka Abby ay timaado shaqada, maamulaheeda ayaa u soo bandhigaya tiknoolajiyad cusub oo qoto dheer oo qof walba iska dhigi karta wakhtiga dhabta ah. Waxa kale oo uu u sheegayaa in marka ay caawa guriga tagto uu surprise sugayo. Maalin dheer oo ay shaqada ku jirtay kadib, Abby guriga ayay ku soo noqotay. Paul ayaana ku wargeliyey inay alaab u timid. Labaduba waxay aadeen inay furaan kartoonka, waxayna la yaabeen markay ogaadeen inuu ku jiro robot qof u eg. Paul wuu wareeray, laakiin Abby ayaa u sharaxday in loo yaqaano TIM oo u taagan Technologically Integrated Man Servant ama adeegga isku dhafka tiknoolajiyadda. Waxay ku andacoonaysaa inuu yahay hindisihii ugu dambeeyey ee shirkadooda, shaqaale kastana la siiyey mid uu ku soo tijaabiyo dhowr maalmood. Paul wuu nacay rajada robot gurigooda dhex wareegaya, laakiin markii ay xaaskiisa ku adkaysatay wuu aqbalay inuu haysto. Intaas kadib Abby waxay daartay Tim oo salaamaya, isbarayana. Kadib wuxuu ka codsanayaa lambarsireedka dhammaan qalabyada lamaanaha iyo akoonadooda suu uga caawiyo howlahooda shaqo. Paul arrintan aad buu uga carooday, markaa Abby waxay soo jeedisay inay dib u dhigaan ilaa berito. Dabadeed lamaanuhu waxay isu diyaariyeen inay ka qayb galaan xaflad ka dhacaysa guriga maamulaha Abby. Tim wuxuu u diyaarinayaa baabuurka shirkadda, kaasoo iskiis isu wada daraawal la'aan. Markay yimaadaan xafladda, waxay arkayaan dhowr robot oo Tim la mid ah. Abby waxay si degdeg ah dhinac ula baxday maamulaheeda iyo dad kale oo muhiim ah, halka Paul keligiis laga tegey. Kadib waxay uga mahadcelisay maamulaheeda robotka Tim, laakiin waxay sharaxday inuu ninkeedu ka warwareegayo inay haystaan. Si kastaba ha ahaatee, ninku wuxuu ku jawaabay inay qasab tahay inuu qof kastaa haysto. Wuxuu ku andacoonayaa inay adkaan doonto inay kor u qaadaan wax soo saarkooda haddii shaqaalahooda aysan isticmaalin robotyada. Lamaanuhu marka ay guriga ku soo laabtaan, isla markiiba waxay iska aadayaan qolkooda jiifka. Subaxdii dambe markay soo toosaan, waxay ogaadeen in Tim uu horey u diyaariyey quraacda oo uu nadiifiyey suxuunta. Daqiiqado kadib, deriskooda cusub Rose ayaa timid guriga oo waxay Abby siisay hadiyad. Abby waxay ku martiqaadaysaa gudaha si ay u barto ninkeeda, laakiin Rose waxay sheegtay inay mar hore la kulantay. Dabadeed way iska tagtay, halka Abby ay la yaaban tahay hadalkii Rose. Waxay weydiisay ninkeeda sababta uu mar hore ugu sheegi waayey inuu la kulmay gabadha deriskooda ah. Si kastaba ha ahaatee, Paul wuxuu si caadi ah ugu jawaabay inuu la kulmay isagoo ordaya oo uu ilaaway inuu u sheego. Daqiiqado kadib, Tim wuxuu weydiistay lamaanaha inay siiyaan dhammaan xogta agabkooda iyo akoonadooda, sidaa darteed wuxuu diri karaa iimaylo, waxna ku iibsan karaa magacooda. Abby waxba kama qabto, laakiin Paul wuxuu dareemayaa inay tahay arrin sir ah oo uu diiday. Abby ayaa markaa dalbanaysa inuu noqdo qof daahfuran, haddii kale ma awoodi doonto inay mar kale ku kalsoonaato. Markuu tan maqlay, Paul ugu dambayntii wuu aqbalay oo siiyey Tim inuu helo dhammaan macluumaadkiisa gaarka ah iyo qalabkiisa. Robotku waxa kale oo uu u sheegayaa erey sir ah si ay u damiyaan marka ay rabaan. Fiidkaas, iyadoo ay lamaanuhu daawanayaan filim, ayay arkeen Tim oo meel fog taagan. Abby waxay ku casuuntay inuu ku soo biiro, robotkiina wuu aqbalay. Paul ma xiisaynayo filimka jacaylka ah, sidaa darteed si dhaqso ah ayuu u seexanayaa, laakiin Tim si xiiso leh ayuu u daawanayaa. Intaa kadib Abby ayaa weydiisay sida uu u arko filimka. Tim wuxuu sheegay inuu ka helay filimkan, sababtoo ah wuxuu muujiyey quruxda jacaylka. Filimku wuxuu u muuqdaa inuu wax ku kiciyey isaga, waxaana uu sheegay inuu sidoo kale jeclaan lahaa in la jeclaado isaga. Maalintii xigtay markay Abby shaqada ka soo laabato, ninkeeda ayay arki weyday. Waxay weydiisay Tim, kaasoo muujinaya in Paul uu maqan yahay, teleefoonkiisana uu dansan yahay. Taasi waxay shaki gelisay Abby, waxayna isweydiinaysaa in ninkeedu uu arrin kale faraha kula jiro. Habeenkii dambe, Paul wuxuu ku soo noqday guriga oo wuxuu sharxay inuu booqanayay wakaaladaha shaqada wakhtigaasoo teleefoonkiisu uu damay. Wuxuu kaloo sheegay inuu jidka kula kulmay Rose oo uu ka Caawiyey inuu la soo qaado bacaha cuntada. Abby waxay dareemaysaa xanuun masayr ah, kaasoo Paul uu si degdeg ah u dareemay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u xaqiijinayaa inaysan ka welwelin maadaama uu jecel yahay iyada oo keliya. Muuqaalka soo socda waxaan ku aragnaa lamaanaha oo jooga rugta dhalmada, iyagoo horumar ka samaynaya xagga qoyska. Kadib markii Abby ay shaqada ka soo laabatay, waxay ogaatay Paul oo deyrka dhexdiisa ka shaqaynaya oo dhoola caddaynaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxay si dhaqso ah u aragtay Rose oo timid oo siinaysa dhir. Tani waxay Abby ku keentay masayr aad u daran, oo waxay markii dambe weydiisay Paul waxa ay gabadha deriskooda ah halkaas ka samaynaysay. Wuxuu ku jawaabay inaanay waxba dhex marin, balse Rose ay si fudud uga caawinaysay mashruuca beerta. Subaxdii xigtay, iyadoo shaqada u baxaysa, Abby waxay xusuusanaysaa inay u baahnayd inay wacdo rugta caafimaadka si ay u ogaato natiijooyinkeeda. Tim wuxuu u sheegay inuu isaga u sameeyo oo uu wacayaa telefoonka. Dabadeed wuxuu codka Abby oo kale kula hadlay rugta caafimaadka, taasoo naxdin ku noqotay. Waxay sheegtay inaanay horay u ogeyn in robotku uu codkooda oo kale ku hadli karo. Tim ayaana markaa ku jawaabay inay ku kalsoonaato. Maalmo kadib, Abby waxay aadaysaa London si ay maalgashatada ugu soo bandhigto hindisaheedii u dambeeyey. Maalintii xigtay markay soo laabatay, Paul waa ay ka weyday mar kale guriga. Kadib waxay u dhiibtay Tim ubaxyadii ay ku soo heshay bandhigga. Tim wuxuu geliyey weel oo uu weydiiyey sida uu ahaa safarkeeda. Abby waxay tidhi wuu fiicnaa, waxayna weydiisay ninkeeda. Robotka ayaa daaha ka qaaday in Paul uu aaday Rose waxyar ka hor, uuna telefoonkiisa kaga tegey guriga. Kadib markuu Paul guriga ku soo laabtay, Abby waxay weydiisay meesha uu ku maqnaa oo waxay ku eedaysay inuu xiriir la leeyahay Rose. Paul wuu dafiray arrintaas, isagoo sheegay inuu u baxay socod uun. Markuu ogaaday in Tim uu ahaa kii waxyaalahaasoo dhan u sheegay, wuu xanaaqay. Wuxuu ku eedeeyey robotka inuu isku dayayo inuu khilaaf ka dhex abuuro. Si kastaba ha ahaatee, Abby way diidan tahay, iyadoo sheegtay in Tim uu yahay keliya mashiin oo uusan lahayn awood uu ku maamulo. Maalintii xigtay, Abby waxay katiinad dahab ah ka heshay armaajada oo ay u qaadatay inuu Paul u soo iibiyey. Aad bay ugu faraxday oo dib ugu celisay meeshay ku jirtay. Galabnimadii, Paul wuxuu daawanayaa kaamaradaha ammaanka markii uu arkay Tim oo ursanaya dharka xaaskiisa. Tani aad bay uga argagixisay oo uu ku duubay telefoonkiisa. Kadib wuxuu islamarkiiba wacay xaaskiisa oo uu ugu yeeray inay la kulanto. Intaas kadib, Paul wuxuu isku dayey inuu ka tago guriga, laakiin baabuurkiisu ma istaarmayo. Wuxuu ku dhammaanayaa inuu qaato baabuurka shirkadda Abby oo uu maamulo Tim. Baabuurku wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo, laakiin muddo kadib Paul wuxuu ogaaday inuu aad u dheeraynayo. Wuxuu u sheegayaa inuu hoos u dhigo xawaaraha, laakiin baabuurku wuu diiday oo wuxuu sii dardargelinayaa xawaaraha. Natiijo ahaan, Paul wuxuu ugu dambayntii ku dhacay geed, wuxuuna galay shil. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa isbitaalka, halkaasoo aan ka ogaanay in Paul uu ka badbaaday shilka. Abby ayaa u timid si ay u aragto, aad bayna uga walaacday xaaladiisa. Wuxuu ku andacoonayaa in Tim uu ka dambeeyey shilka, taasoo Abby ay u aragtay wax lagu qoslo. Dabadeed wuxuu ka baryey inaanay guriga sii joogin, si cagajiid ah ayayna ku oggolaatay. Hase yeeshee, waxay ku wargelisay inay u baahan tahay inay hal mar baxdo si ay alaabteeda u soo qaadato. Subaxii xigay, Rose waxay timid guriga si ay wax uga weydiiso xaaladda Paul. Timna wuu u oggolaaday inay soo gasho. Muddo kadib, Abby waxay ku soo laabatay gurigii, waxaana jidka ku joojisay Rose. Waxay isku dayday inay wax u sheegto, laakiin Abby waxay aragtay katiinadii dahabka ahayd oo qoorteeda ku jirta, oo ah isla tii ay ka dhex heshay armaajada. Abby oo xanaaqsan ayaa diiday inay dhegaysato Rose, wayna ka tagtay. Markii ay Abby guriga ku soo laabato, waxaa ka hor yimid Tim oo fahmay inay doonayso inay demiso, laakiin taas ka hor wuxuu tusay muuqaal muujinaya Rose iyo Paul oo isku dhunkanaya hoolka dhexdiisa xili ay ku maqnayd London. Abby oo murugaysan ayaa ilmaysay, iyadoo garatay in ninkeedu uu mar kale khiyaamay. Subaxdii xigtay, markii xaaskiisa ay ku soo laaban weyday isbitaalka, Paul oo welwelsan ayaa yimid guriga. Abby waxay bilowday inay ku eedayso inuu khiyaameeyey oo ay wax ka weydiisay wax ku saabsan katiinadda iyo muuqaalka. Wuu argagaxay markuu daawaday muuqaalka isagoo dhunkanaya Rose. Wuxuu ku andacoonayaa inuu yahay qof kale, laakiin Abby ma rumaysan oo sheegtay inuu ka tago gurigeeda. Inkastoo uu sharaxaad ka bixiyey, haddana way diiday inay dhegaysato. Markaa Paul oo wareersan ayaa alaabtiisii soo urursaday oo baxay. Kadib markuu yimid magaalada, Paul wuxuu wacay Rose, wuxuuna ku wargeliyey in Abby ay guriga ka soo saartay. Wuxuu ka codsaday inay ilaaliso xaaskiisa inta uu maqan yahay. Rose ayaa markaa uga warantay sida uu robotkii gurigooda joogay isugu dayey shalay inuu dhunkado. Paul markuu taas maqlay wuu naxay oo islamarkiiba wuxuu isku dayey inuu waco naagtiisa. Wuxuu u sheegay waxa ku dhacay Rose oo ka codsaday inay ka fogaato robotka. Wuxuu sheegay inuu u imanayo sidii uu u soo kaxaysan lahaa. Abby way ogolaatay, laakiin waxaanu islamarkiiba ogaanay in Tim uu codkeeda uu ku hadlayey. Muuqaalka soo socda, Paul wuxuu ku soo noqday guriga suu u helo Abby, laakiin meelna kuma arko. Daqiiqado kadib, Tim ayaa gadaashiisa ka soo baxay oo madaxa kaga dhuftay majarafad. Dabadeed wuxuu Paul u jiiday musqusha oo uu xiray. Intaa kadib wuxuu usii gudbay inuu ku qarqiyo musqusha. Paul wuxuu isku dayey inuu isticmaalo ereygii sirta ahaa suu u damiyo robotka, laakiin ma shaqaynayso. Timna wuxuu ku dhammaaday inuu qarqiyo ilaa uu ka dhinto. Waxyar kadib Abby waxay timid guriga, laakiin waxba kama Shakinayso. Maalintii xigtay Abi waxay mar kale daawatay muuqaalkii dhunkashada ee Paul iyo Rose. Dhowr saacadood kadib waxay dareentay ubaxyada ku jira weelka miiska saaran. Sida uu sheegay Tim, dhunkashada waxay dhacday iyadoo ku sugan London, laakiin tani waa wax aan suurtagal ahayn, sababtoo ah ubaxyadaas iyada ayaaba London ka keentay. Abi waxay markaa la xiriiraysaa dukaanka dahabka si ay wax uga weydiiso katiinadii dahabka ahayd. Dukaanlaha ayaa u sheegay in ninkeeda uu si shakhsi ahaan ugu yimid inuu u soo qaado katiinadda, oo uu ku tilmaamay nin dheer oo timo cad. Markay tan maqashay way fahantay in Tim uu ahaa kan soo iibiyey katiinadda oo hadiyad ahaan u siiyey Rose. Intaa dabadeed Abi waxay aadaysaa beerta si ay maskaxda u dejiso, halkaasoo ay ku aragtay ciid cusub oo la qoday. Markay qodaalka bilowday ayay aad uga naxday markay aragtay meydka ninkeeda. Wakhtigan xaadirka ah Tim ayaa gadaal uga yimid oo u sheegay inuu sameeyey wax sax ah maadaama uu dilay ninkeedii khiyaamay. Waxay isku dayday inay ku demiso ereygii sirta ahaa, laakiin mar hore ayuuba beddelay. Ereyga waxa keliya oo beddeli karo codkeeda, kaasoo uu Tim si fudud ugu hadli karo. Kadib Abi waxay soo gashay guriga si ay ugu wacdo booliiska, laakiin Tim ayaa ka awood roonaaday oo garaacay iyada oo suuxiyey. Muddo kadib Abi waxay ka soo toostay sariirteeda oo ay aragtay Tim oo qubayska kusii ordaya oo shumac meel walba saaraya. Iyadoo taasi dhibsatay waxay isku dayday inay ka cararto guriga, laakiin robotka ayaa si degdeg ah u soo qabtay. Kadib waxay isku dayday inay weerarto, laakiin waxba ma gaarayaan wax kasta oo ay samayso. Dhanka kale, Rose oo dhaqaysa suxuunta ayaa aragtay nalalka guriga Abi, taasoo welwel ku abuurtay. Kadib robotku wuxuu xiray Abi, wuxuuna ku wargeliyey in nolosheeda ay xadidan tahay, halka isaguna uu weligiis noolaan karo. Wuxuu sheegay inuu xusuustiisa ka tirtiri doono wixii caawa dhacay oo uu noloshiisa ku noolaan doono xusuus macaan. Tim ayaa kadib kiniin afka ugu shubay oo ku qasbay biyo si uu ugu dilo. Isla markaas Rose waxay si lama filaan ah u timid albaabka hore, sidaas awgeed Tim ayaa u yimid oo la hadlay. Waxay dalbatay inay aragto Abi ama Paul, laakiin wuxuu yidhi qofna ma joogo oo albaabka xiray. Muddadaas Abi waxaa u suurto gashay inay iska furto xariggii oo ay mantagto kaniiniyadii lagu khasbay. Kadib waxay qabsatay midi oo ay si xoog leh mididii ugu dhufatay Tim, laakiin waxaa la filayaa inuusan dhaawacmin. Intay dagaalamayaan, Rose ayaa baabuurkeeda ku soo jebisay daaqadda weyn, waxayna soo gashay guriga. Waxay Tim ku mudday mid ka mid ah qalabkeeda beerta, laakiin weli wax saamayn ah kuma yeelan isaga. Taa beddelkeeda midi ayuu qabsaday oo marar badan ku dhuftay ilaa ay ka dhimato. Markay taas aragtay, Abi aad ayay u argagaxday oo uga digtay Tim inuusan baxsan doonin. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay in faraheeda ay ku yaalaan mindida, taasoo ka dhigaysa inay u ekaato dembiilaha. Dabadeed wuxuu wacay booliiska oo uu kula hadlay codka Abi, isagoo qirtay inay dishay ninkeeda iyo gacalisadiisa Rose kadib markay ogaatay xiriirkooda. Tim wuxuu u jiiday Abi xagga saqafka sare suu ugu dhammeeyo. Wuu ceejinayaa oo ka soo laadlaadiyey saqafka sare. Abi waxay sii wadaa inay dhahdo ereygii sirta ahaa, laakiin sidii la filayey way ku guuldaraysatay. Robotkii wuu qoslay oo qirtay inuu kelimada uu ku bedelay ay tahay wax aanay weligeed odhan doonin. Markuu Tim ku dhow yahay inuu tuuro ayuu u sheegay inuu jecel yahay iyada. Iskuday quus ah oo ay ku doonayso inay ku demiso, Abi waxay tidhi, "Waan ku jeclahay, Tim." Waxaa la yaab leh, kani wuxuu noqonayaa ereygii sirta ahaa. Ugu dambayntiina way deminaysaa. Maadaama Tim uu ka soo dhici rabo saqafka, waxay u muuqataa inay labadoodaba dhulka ku dhacayaan oo ay dhimanayaan. Laakiin daqiiqado kadib Abi waxaa u suurta gashay inay qabsato biraha oo ay dib u soo fuusho. Way nafistay, laakiin weli waxay la rafaadsan tahay inay si dadban u sababtay dhimashada ninkeeda iyo Rose. Islamarkaas smart watchkeeda ayaa shidantay oo ogeysiinaysa inay uur leedahay. Abi way dhoola caddaynaysaa marka hore, laakiin waxyar kadib way ilmaysay. Muuqaalka halkan ayuu ku egyaa. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.